أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: إن الله Ilaahay اصطفى huwa Ilaahay dooraday آدم Aadam ya dooradi, ونوحا Nabiyullaahi Nuux ya dooradi, وآل إبراهيم Ibraahim ehelshay ya dooradi, وآل عمران Cimraan ehelshay ya dooraday, على العالمين caalamiinta korshoo ku dooradi waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan may banin sheegahaye suuraddan suuratu Aala Cimraan la eraw oo yacni aayadda lanka magadari waay, aayadan tan ee Aala Cimraana waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa qisada meelintan inin sheegay, qisadii ka saabsanaaytay Aalu Cimraan, Cimraan ehelshay, yacni dad oo ahlu diin e ahlu kheer e ini haayan Ilaahay nin sheegahay. إن الله تعالى Ilaahay اصطفى huwa Ilaahay dooradi آدم Aadam ya dooradi, ونوحا Nabiyullaahi Nuux ya Ilaahay dooradi. Fadiilo eedan wiin waa Ilaahay ya dooradi, Ilaahay doorshay uleleeyay Aadam iyo Nuuxan. وآل إبراهيم Ibraahim ehelshay ya dooradi, oo Ibraahim yacni nafsu Ibraahim langlajeed, aal bimacnaa nafsa ee jarte. Ibraahiima Ilaahay dooradi, وآل عمران Cimraan ya dooradi. Nagadaas macna haddii leero aalata muqxamu leero masalan, markaas may nagadaasa Ilaahay may dooraday Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Cimraan. Haddii aalata sidiya lakuwado ziyaaduu lang erneena, markaas may nagadaase وآل إبراهيم Ibraahim ehelshay oo ambiyadii yani waa kay masalan bandombooyen oo Nabi Ibraahim ka abtirsadaayen oo dhan alangla jeed ya Ilaahay dooradii waay. Oo kumid ay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, kan ka dombooy ay Xabiibullaahi Muxamedun sala allahu alayhi wasalam ay. Aalkasa dooradii oo Ibraahim owlaadis eh oo ambiyadii Ibraahim dhalaay ka abtirsadaayan ee Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam an dombooye Ilaahay dooradii. وآل عمران Cimraan naftis ya Ilaahay dooradi. على العالمين caalamiinta korshoo ku dooradi waay. Caalamiin zamaanihim alang la jeede, zaminsho caalamiinta roogeen Ilaahay intaasa ku dooradi waay. Cimraanka may hay leerayha, yani lang ahlu salaaxe, Baytulmaqdis imaamshe ee hanuun daacada badan, cibaado badan yahay. Bilaamaytiisna Xanna ya leeraay. Dhurriyatan ya Ilaahay dooradi, owlaadya Ilaahay dooradi. Duriyadaas oo bacduhaa duriyada bacdisheeba min bacdin bacdo ku ahaadeen. Markaas may lalajeede yani ambiyadii oo Ibraahim sii dhalaayi waay. Dhurriyatan ya Ilaahay dooradi dhurriya ahay, duriyadaas oo bacduhaa duriyada bacdisheba min bacdin isdhaleen macnaha oo bacdisho bacdi ku ahaadeen may lalajeede yahay yushbihuuna biaabaa'ihim aawteediyood ya shibahaayaan, ambiye oo aawteediyo shibahaayaan sidii Nabi Ibraahim oo kale iyo Cimraan say haayan oo kale eh. Cala taqwa may ka shibahaayana, fi taqwa taqwada ya ka shibahaayan, walcibaadati watalaruci ilallah ya ka shibahaayan. Duriyadaasa Ilaahay dooradi. Duriyada la doorada liley maybua Ibraahim ehelshay iyo Cimraan ehelshay, oo Cimraan ehelshay kumid ayo Maryamo iyo nayo kumid nagado doonto Nabiyullaahi Ciisa, Maryamo dhala doonto macnaha. Dhurriyatan ya Ilaahay dooradi, duriyadaas oo bacduhaa bacdishaba min bacdin bacdiheshe ku ahaadeen oo aawteedooda shibahaayaan fi taqwa walcibaadati watalaruci ilallahi ka shibahaayaan. May weli wallaahu Ilaahay samiicun allihii dheega waay, odoomanka goolyaalsho dheegaw, caliimun cilmo badan oo shay kasta warqab waay. وإذ waqto hos قالت امرأة عمران, qisadii kolkun Aalu Cimraan hataan talku gudagale. Ilaahay meeray wadkur hus id waqto hos قالت امرأة عمران, Cimraan bilaamaytis erti: Rabbi yaa Rabbi Rabbahayow, innii ana nadartu nadri laka ad lahaantawa Ilaahu kin nadray maa fii badnii olooladay wali kusugnaadiya kin nadri waay. Ahay qaalad meertay, قالت امرأة عمران rabbi yani rabbi innii nadartu maa fii badnii muxararan, innii nadartu laka maa fii badnii muxararan saarti. Rabbi yaa Rabbi Rabbahayow, innii ana nadartu nadri Laka liajlika waan nadri maa sheeya Ilaahu kinka nadri, yani nadar, yani fii badnii olooladay ka sugnaadi. Markiya dareentay xamlo dareemti, ya maylata Ilaahu onogun olooladay ka jariya ada king nadri, muxararan haal iykoo la xureeyey, lilcibaadati lan xureey, addunyo galow i walkaleen ku fadow male. Ilaah walaan olooladay ka jaraan ada dartawan nadri yeerti macnaha. Oo may baa lan xureeyey inii cibaadaysado i walikhidmati beytika almuqadas waay. Baytulmaqdis ini khaadimo taasaan horoo yeerti macnaha. Addunyo mushawaaqiliya i walkale la geliyaw male, onogun olooladay ka jara Ilaahu ada dartaa cibaadada iyo nayo beedka muqadaska e yen nkhidmeeye in khaadime erti. Reed fataqabal anta Ilaahu oo aqbal mini anigay oo aqbal may wali innaka Ilaahu ad anta ada samiicu allihii dheegow yeeta dadki ku tuugan tuugmadiyo dheegasay, alcaliimu allihii og yeeta niyadiyo wali ka jar ogdaaha. Oo mayli leya bilaamaytun yani waa kay masalan ba may leeraay imra'atu Cimraan Xannah iyo leeraay, magaashay Xannah iyo leeraay. Markiya dareentay oo yani waa kay de'wiinatay waayel nagati oo onognan dhalna Cimraan onog saala may hay goos oo barakaysan ahayan, ahludiin ahlu kheer ahayan, welishano onog ma dhalna. Cimraan khaadimka masaajidka Kacbulbaahi aan khaadimaay, imaamulmasjid ahay, masaajidkaasaan khaadimaay, wilisha addunya walkalma weydiyaan. Yaana gabar saalixid ah oo mu'minid ay ahayti. Markii waayel nagatay hilowti ya Ilaahay tuugdi reed maanah Ilaahu meertay onog isiido fade. Markaasa yacni xamlo dareenti, markiiba yacni xamlo dareenti, markaasa mayletaa onogi yani ini gabar fayle oo ahlu kheer ahayti may daliilan aha onogi Ilaahay sii meel fayle an Ilaahay qalbishaas nii fayle an ili waako wal hadilayba oloolo ka jaran alati Ilaahu onogun kan e ana may buaha Baytulmaqdisaan waqafayha nhibooya lati maana Ilaahu adikinka nadri. Qaalad meerta ini ana rabbi yaa rabbi rabbehayaw ini ana nadartu nadri lakaad lahaanta waa kin nadri maa shay shaygaasoo fii badnii olooladay ka sugnaadi muxararan haal ay kii lu horooyay ey catiigan kii lu horooy khaalis eh addunyo mashquulshe dhan laku horay cibaado iyo nayow likhidmati beytika almuqadas lan horay. Reed may weelasa Ilaahu onogun olooladay ka jar walaagiyaro habtilay bilaawadan alati maanaha Ilaahay n horoy Ilaahay dartisin dhiibahayt nii fayla saalahay weelahayt. Meertay fataqabal reed Ilaahu oo aqbal mini anegey oo aqbal may weeli innaka Ilaahu ad anta ada samiicu allihii dheega weeta odoomanka tuugmadiyo dheegasay alcaliimu alli cilmi badan nii wali ka jaroonka saas waay. Yoo xaamile eta ya Cimraankii dhimadiya leeri. Kolkun xamligii hawiinaday markii dembe dhali falamaa walaacad markii dijiidi haa annafsa nafti markii dijiiday dhali oo waaniye may rajeeyasay ini megel innagadoo rajeeyasi markaasa gebra dhali macnaha muxararkii olooladii jari may nagaday gebra nagadi. Ya qaalad may ka goolay yaa rabbi rabbahayow inii an walactu diji haa annafsa nafya diji unsan haal dhedde'tiya diji waay walyana diji Ilaahu may nagadeen bilaanga nagadeen. Wallaahu Ilaahayna aclamu Ilaahayna ogi bimaa walaagi wa ogi walacad hiya ya dijiida Ilaahay kuwarqab waay. Walaysa adakaru megelna ma lamid haane kal unthaa bilaan oo kale ma lamid haan. Walaysa adakaru kal unthaa. Wa inii ana samaytu magacaaway haa gebirtaasa ka magacaawi Maryama Maryamiya ka magacaawi. Wa inii an uciidu anaana megangeliye haa Maryamadii bika Ilaahu adig koo megangeliye wa duriyatahaa awlaadeedii min ashaydaani ya koo megangeliye shaydaankaasoo alrajiimi almarjuumi la dhagxeeyey jannada laha kuburyay laha kushiidoy. Yani ma ertay fataqabal anta Ilaahu aqbal. Falamaa wadacad marki dijiiday haa annafsa nafti muxararada hayti dijiidi oo gabartoo dhali macnaha yeena may rajeeyasay kan ya dhalaas ini kurihaada ileen may bua Kacbadaas Baytulmaqdiskaasoy bilaan maka khaadimaane megela ka khaadimaay badana. Kolku megel ini nagado fadaasi megelna managane may dhalay onogi lohoroy bilaanga dhali macnaha. Markaasa qaalad meertay yoo cudur daaradaas macnaha ileen megela fadaase megelkii waaytay meertay yaa rabbi rabbahayow inii an walactu dijiyey haa annafsa nafya diji nafta may laylinlijeede muxararadii laylinlijeed unsan haal bilaan eta iyo diji megela fadaay managane bilaanga nagatiyo. Wallaahu Ilaahayna aclamu caalimun allihii og waay bimaa walacad waliya dijiid Ilaahay kuwarqab jumlo muctarile ew min kalaamihi tacaala walaysa dakaru Ilaahay ka qooli Dhaadiyo la dhahgeliyahay Ilaahayna ogiya leeri walaya dijiidi. Walaysa adakaru, megelna mahaane erti, megelkii oonayow ana raadiyaay, kal unthaa, bilaamay oo kal mahaana. Kolkun hadalkan walaysa adakaru kal unthaa lama macniye culmadu ka sheegayan: min qowli illaahi tacaala, Ilaahay qoolshayu, ow min qowliha, ama bilaahay xanada bilaamayti imra'atu Cimraan bila qoolshay waay. Oo hooba Ilaahay qoolshayu leeramaynagdaas walaysa adakaru, megel mahaana, megelkaada raadiyaasi, kal unthaa, bilaamay oo kal ma lamid haane, bal bilaamaytaba kheer badan maana. Ad haddi megel ma raadiyaanay? Haa, bilaamaytaba kheer badan. Ilaahay asaasle subxaana wa tacaala. Oo mayka kheer badanta bilaamayta? Bilaamaytan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inka taragalay Maryamo ini nagato. Maryamadaas geber yani waa kay ha ilaa mudiice Ilaahay cadiyaas Ilaahay baarisha ee nagato. Kabacda kuri dhalo kuri oo cajiib ahoo caalamka meel wilishe laka dheegi lang aragna oo kel mucjize dhalo lanka taragalay. Kolka megelba ku khayr badantu wala oo Ilaahay inga daray oo Ilaahay xigmadiiska dhiiday oo dhala doonto hooblan fiiriyu. May welay kuri caalamka dhon usu oo kale walamid e lang aragne mucjize eh oo onog aawlaan eh ya dhala doonto gebirtu waay. Kolkan gebir naftiyaba yani mucjize ku dhalada doonto uu macnah megelba ku khayr badantu reed macnah. Walaysa adakaru, megel mahaana, megelkaada raadiyaasi, kal unthaa, bilaamay oo kale ma lamid haane. Bilaamaytaad haddi lakingiboy megel ma lamid ayaba ku khayr badan, bal hiya khayrun min adakar waay. Megel iya ku khayr badan. May weeli wal Ilaahay inka taragalay oo Ilaahay hanwada mucjize iyo dhatiya ku dhalada doon oo la fiiri megelba ku khayr badantu macnah. May weelay yani saasu. Haddii kalena may laleeya min qowlihaa haddii la eron walaysa adakaru, megel mahaan, kal unthaa, bilaamay mahaan waay. Megel bilaamay ma lamid ee masaajidka khidmadiisa haddii lan fiiri. May weelay ana megel may fadaay letaa kuri ini ana dhalo beedkan Kacbada an khidmeeyo, Baytulmaqdisa faday, Baytulmaqdis an khidmeeyo fadaay. Bilaangna may buwa mansuubadaas khidmatulmasjid anong mansuubadaas. May weeli laciifu meelow meelo cawradiye badan, meelo xeelaha ka darase walbadan ka darase masaajidka khidmadiis taas toose manqaabilo korto maanaa. Kolka reed may letaa cudur daaradahay tay walaysa dakaru malamid haane dakarki ana fadaay kalunthaa mahaan, bilaamay ma lamid ew yani kurii dhalo ifaylhayti saleto maanaa. Wa inii ana samaytu, magacaawayhaa bilaamaytiya magacaawi nafti muxararadii Maryama ka magacaawi erti maanaa. Magaashana Maryamiya ambiya erti maanaa. Weliba murugahayta fiiri gabarti haddii lay dhalati mee awlaadiya sii murugahayte meel kheer ee la fadaayt gabar saalaxadda ini hayti. Ma ertay wa inii an uciidu megangeliye haa Maryamada ya megangeliyey bika Ilaah adi koo megangeliye wa dhuriyatahaa Maryamo awlaadi dhala doontona koo megangeliyey min ashaydaani shaydaanka koo megangeliyey shaydaankaasoo alrajiimi almadruudi la buriyey shaydaankii oo jinnada laha ku buriya Ilaahu koo megangeliya i awlaadiyab Ilahu adi kingil saari erti maanaa. Ando ayahayto nog oo weliba hadda Maryamaha talay dhalati awlaadi sii dhalahayto on sii do ayahayto Ilaahu badbaadiya lati shaydaanku badbaadi. Saas daraadi ee xadiid may ka sugnaaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam in yari oo mawluud la dhalaw onog la dhalaw majara ilaa onogaasoy la dhalaw may taabadeey shayddaanga taabadee markii la dhalaw. Saas daraadiyeed onogaas markii sabaha qayliye ilaa Maryama i onogshe maahin. Du'aadi aadiya Ilaahay aqbaliyo maanaa. Imra'atu Cimraan iyo Ilaahay du'aadii aqbali onogshe Maryamana mataabadaw shaydaan yani waa kay onogana mataabadaa leyn oo meeli onoga taabado fadi obooda lay taabadee bes maanaa onogi mataabada Maryamana mataabadaw Ilahay ku badbaadiya onogshena mataabadaa leey. Muslim iyo Bukhaari hadiid wariyaayan. Fataqabbala mayba aqbalay haa Maryamadii rabbuhaa rabbisha aqbalay waay. Maryamadii may aqbalay aadiye nadartiya ka nadartii Ilaahay ku aqbali subxaanahu wa tacaala. Fataqabbala mayba aqbalay haa Maryamadii rabbuhaa rabbisha iya aqbali biqabuulin aqbalow xasanin wanaagsan iya ka aqbali waay. Aqbal oo wanaagsan iya ka aqbali. Wa ambata Ilaahay barbaariyey haa Maryamadiya barbaari nabaatan barbaariyow xasanan wanaagsan ey ansha'ahaa barbaari waay xisan wa macnanba wanaagsan higo dabeecada ku fayle dabeeco fayliya Ilaahay ka barbaari. Korowsha may leeray maalintii shaleediyaba hal sina markii jarti buwal 10 sina jarti oo kale limid haytee leeri maanaa. Onog la barbaariyow sidii oo onog oonayow yacni hal sina jar oo kale maalintii be nkoraasa in barbaariyaasee leeri maanaa.
Aadiyanan seeda jarti markasta yani waa kay saaso. Fataqabala may aqbalay haa Maryamadii rabbuhaa rabbishay aqbali biqabuulin aqbalow xasanin wanaagsan iyo ka aqbali. Wa ambata huwa Ilaahay barbaariyey haa Maryamadiya barbaari nabaatan barbaariyow xasanan wanaagsan iyo barbaari waay. Xisan wa macna ma wanaagsan xisan macnaha barbaariyow oo macnaha may koraasay isla maalintiiba onog oo halsina nool oo kale nagdaasi lama beri sada beri kabacdiba halsina bacdisha wal shanjar eta lang marayay saasan barbaarasi. Wa macnagna Ilaahay barbaariyey dabeecadiina dabeeca fayle Ilaahay kuweeli waay. Gabar baare ee muuminada iya Ilaahay kuweeli. Ahay wakafala mayba kafaala qaaday haa Maryamo mayba kafaala siiyey. Wakafala huwa Ilaahay kafaala si haa Maryama ya Ilaahay kafaala si Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya kafaala si waay. Hoobu kafala leero lishada markaas faacilka Ilaahay waay. Wakafala huwa Ilaahay kafaala siiyey haa Maryamadii Zakariya, Nabiyullaahi Zakari oo zamankaas roog ya kafaala si waay. Onogdiya qaadi may jeeytay baytul hoob dhaliba qaaday Baytulmaqdis ay jeyti. Markaasa ani kafaal qaade dadkii ku doodeen masalan lankasta may leey ani kafaal qaade, ani kafaal qaade. Markiyo doodeen yani eedanka doodeen ya may lerayha lanki gabartan kafaal qaadaaw qalanshaye webigan Urdun ee lakaride haddiiba galankaasay hoosan dega lanki galanshay korhambaha kaasa kafaal qaadee leri. Markaasa qal aglaantiya qaadeen yani waa kay meelya kariden biyowya kariden may ha kor nagday ha ki Nabiyullaahi Zakariya galamshaye ha kor nagadi. Markaasaa sidii ka qaadi reed maanaa gorridinkaas yana ka qaadi qowladiya masaajidkan ka dhisi jarinjarin sameey lankalan koraana ilaa usle inseedaw hungurun jeeyow beesjaraaban jeeyow saas weelaw masalan. Wakafala may oo may kala li sheegay Nabiyullaahi Zakariya yani waahay Maryamo aadiye Xanna eh gabar la dhalati iyo qabiya leri maana. Kolkan dhinigaasna kafiilka olang nagdi saaso haddin lang oo nabe ee Baytulmaqdis markaas naban ee xukumahay. Wakafala huwa Ilaahay kafaalasi haa Maryamadii Zakariya iyo kafaalasi. Haddii lanshadne la fududaayona may nagdaas. Wakafala may kafaala qaaday haa Maryamo may kafaala qaaday Zakariyaau, Nabiyullaahi Zakariya iyo kafaala qaaday waay. Ooblanshad markaas Zakariyaau faacila nagdaas Zakariyaau iyo kafaala qaaday waay. Kulamaa dakhala mucjizika arigi hoobanseedi waako. Kulamaa dakhala huwa Zakariya kafaal yani kafaalqaadkaas lamwalhaa toodii oo nagdaasa leri waxyi ka kafaalqaadi ama qorigaas la tuuriya kaka heli maanah. Kulamaa dakhala huwa Zakariya Zakariya ingala calayhaa calaa Maryama Maryaman gal almixraaba qolkiya kajarti ingaloob wajada huwa Zakariya may bahelay cindahaa Maryama agdeed risqan irsaaq ya kahele. Qaala Nabiyullaahi Zakariya may ka gooley yaa Maryamu Maryamoy anney meelma laka adkin haadi haadaa raashinkanta kinka kooy. Qaalad ma ertey huwa risqigan kan e min cindi illaahi Ilaahay agdisa ku ahaadi. May weeli ina Allaha Ilaahay yarzuqu huwa Ilaahay erzaage man yo erzaage mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw bigayri xisaabin xisaab la'aan ya Ilaahay erzaagew. Ilaahay qofkii doonaaw manbaahan sabab manbaahan ha shaqaysadoy manbaahan usoo meelis isku fidhi ya Ilaahay erzaago koreerti maana. Ahay Nabiyullaahi Zakariya ka faalqaadi erni. Wa kafala may kafaalqaaday haa Maryama Zakariyaa iyo kafaalqaadi. Kulamaa dakhala huwa Zakariya gala calayhaa Maryama korsheen galaab. Kulamaa dakhala galo calayhaa Maryama Zakariya Zakariya gal almixraaba qolkiya kajartin galooba mixraabka may balerey algurfatu alkhaasatu almucaddatu limaryam waay. Qowlad khaas ahoo Maryamo lan diyaariyo maahina mixraabka un hadda kasaano masaajid mixraab shee maahayn. Waahay yani kulamaa dakhala Zakariya an gala calayhaa Maryamo korshe almixraaba mixraabkan gala ya wajada huwa Zakariya may helaayay cindahaa almixraab mixraabka ma ernay algurfatu alkhaasatu almucaddatu limaryam waay. Qowlad khaas ahoo lan diyaariyayo Maryamo lan diyaariyo. Wajada may helaayay cindahaa cinda Maryam wajada huwa Zakariya may helaayay cindahaa cinda Maryama Maryama agdeeda risqan irsaaq ya ka helaay. Marban seeda usoo walna ninjeyna oo xilligaasoy gudaar meelan yaalne iyo ka hele baaliya yaal oo cinab i walamid ay timirqooyin i waxyaalo oo markaas magaalad balanku helaan meeli yaaloon seede masalan. Qaala Zakariya Nabiyullaahi Zakariya may ka goolay yaa Maryamu Maryamoy Onog diyara aytee la hadalahay. Anney meelme laka ada kin haadi haada risqu, erzaagdan inta kinka koyti sa ere waay. Anney meelme laka ada kin sugnaadi, haadaa kan kinku ahaadi. Qaalad ma ertay geberti nog diyarahayti, walhaal hiya sagiira, weliba nog yarahayti. Ma ertay huwa risqigan kan e min cindi illaahi, Ilaahay agdisa ku ahaadi. Ilaahay heshee inku kooy, jannada heshee lakusheeniyu. May weeli ina Allaaha Ilaahey yarzuqu huwa Ilaahay erzaage man qof ya erzaage, mankaasoo yashaau huwa Ilaahay doonaw erzaagey bigayri xisaabin, xisaab la'aan ya erzaagew, yacni biduuni sababin waay, sabab la'aan ya Ilaahay haddii fado addoonka erzaago korow. Ma ini hashaqaysado lan wal insheena leyma eh, bigayri xisaab, biduuni sabab Ilaahay erzaage haddii fadaw. Markii xaaladda sida eta aragi Nabiyullaahi Zakariya oo liyaabi, xilligan xilli hadda dacaamkan la hela unhayna, oo yacni waa kay masalan meel hadda lang malaysada unhayna dacaam aamahayt gabartan aragi, ya maysare Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodis kaamil wa. Gabartan tan eba dacaam hata arad an yaalne waana ka erzaagahaye. Xillo waqti shay lan roogna oo raashin waqti shay lan roogna Ilaahay ka erzaagahaye. Adiina sa waayel angnagatay waan Ilaahay awoodan leyaa. Adoo sada waayel angata xillo wallan dhalaana walka sii kore, ka Ilaahay ma tugdo isari. Ini onog Ilaahay ka sii. Hunaalika waqtigaas markii Zakariya aragay arrintan tan aragay oo Ilaahay qaadir ay walkasta la kooyi kor, waqti shay lan roogna la kooyi kor awoodan lay aragay. Yama dacaa Zakariya, hunaalika waqtigaasa dacaa Zakariya, Zakariya tuugi rabbahu rabbi shee tuugi. Qaala may ka goolay Zakariya, rabbi yaa Rabbi, rabbihayow, hab hiboy lii ana lahaantay in hiboy min ladunka min cindika agda in hiboy, dhurriyatan awlaad in hiboy, dhurriyadaasoo dayibatan dhiibe, Ilaahu in hiboy ari. May weeli innaka Ilaahu ada samiicu ducaa'i, ducaada lihi dheegow ye'eta. Fanaadad ma ingnaadiday hu Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igda ingnaadidi. Walhaal huwa Nabiyullaahi Zakariyana qaa'imun surunyi, yusallii tukudaayo filmixraabi qolkiishay ku tukudow. Yee ingnaadiday meertay, anna Allaaha Ilaahey yubashiru huwa Ilaahay bishaareeyey ka adikiin bishaareeye biyaxyaa, onogo Yaxya leraakiin bishaareeye waay. Musadiqan haal eykii rumaayow Yaxyagaas bikalimatin kalimo rumaayow, kalimadaasoo min Allah Ilaahay shay ku ahaatin rumaayow. Wa sayidan haal siid eye onogu sugee siid la rahaw eye. Wa xasuuran haal ey koolo reebay, ey manuucan min annisaa'i bilaanguurshe laku reebi. Wa nabiyan haal nabi eyi nabagaasoo min asaalixiina saalixiinta kumid eh, onogaasa kin bishaareeye leri. Hunaalika waqtigaas Nabiyullaahi Zakariya markii aragay arrintan cajiibka le gabartan oonayow xillo raashinkiyo aamahayta magaaladana lanku helaan isku aamahayta aragay oo Ilaahay walkasta la kooyi kor, waqti shay kheer shay kala kooyi kor. Usoo hadu waayel ay bilaamaytis waayel nagatay xilligii la dhalaay lamoodi. Ilaahay onog sii kor awoodin lay dareemi. Markaasa Ilaahay tuugahay subxaanahu wa tacaala. Hunaalika waqtigaas ya dacaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya tuugi. Ilaahay leen wal cajiis geliyow ma leh, xillo dhalow dhammaysatay oo dhammaysatay dhon hata bilaamay dhalo korto, Ilaahay qofka onog sii kor waay. Kolka yacni waa kay Zakariya tuugi, rabbahu rabbi shee tuugi. Markii mixraabka gali oo salaad hamiinka salaatuleel uu sameelo surumi, ya Ilaahay tuugi. Salaada ka dhex jiro Ilaahay tuugi. Qaala Ibraahim eray, rabbi yaa Rabbi, rabbahayow, hab anta Ilaahu hiboy lii an lahaantay in hiboy. Min ladunka min cindika Ilaahu agda inku hiboy. Dhurriyatan awlaad in hiboy. Dhurriyadaasoo dayibatan saalaxa suubun in hiboy eri. Awlaad dhiibe wanaagsan ahlu kheere oo daacada gududaayan ada bahrakin ee Ilaahu in hiboy eri. May weeli innaka Ilaahu ad Ilaahay magaashay ka tawasulahay. May weeli innaka ad Ilaahu samiicu ducaa'i, mujiibu ducaa'i, ducaada lihi ajiibow ye'etaa. Saar Ilaahay ya tuugi waay subxaanahu wa tacaala. Isla markiiba walan jawi faado may tusiyaase tacqiib. Isla markii ducaado dhammaayayba malaa'ig baan koyti, bishaaran la koyti waa ko. Fanaadat may ba angnaadiday hu Zakariya almalaa'ikatu, malaa'ig angnaadidi. Hadda malaa'ig jamaaca la sheegay, laakiin Jibriil oo kale Jibriila la sheegay. Walhaal huwa Zakariyana qaa'imun surunyi yusallii tukudaw fi lmixraabi. Macbad shay ku tukudaw. Mixraabka may bu ahaa? Ahay macbadu Zakariya waay. Zakariya qolko goone masaajidka dhatiska lahayo. Ilaan xilligaasoy zamankaas salaadowan jamaacadan iyo jumcadan la tukudaw, ambiyadii hor iyo ummadoogi hor ma qaba jar. Kolkan lanka nabaga usaley gabalko goone e, ya qolko kuwaaldhade meela Ilaahay ka caabude saasahay. Walhaal huwa qaa'imun surunya yusallii tukudaw fi lmixraabi.
Macbadu Zakariya, Nabillaahi Zakariya macbadshay masaajid dhatiskiyaalka tukudaw, micraabka qollaylang lijeed hadda ya malaa'igan naadiday ma ertay ana Allaha Ilaahey yubashiru huwa Ilaahay bishaareeyey ka adikin bishaareey Zakariyo biyaxyaa, onogo Yaxya la eraw, magaashay dhon Ilaahay habii yalakin bishaaray waa onog oo magaasha Ilaahay habihi subxaana wa tacaala Yaxya la eraw, musadiqan haal ey Yaxyagaasoyki in rumaayaw bikalimatin kaliman in rumaayaw, kalimadaas oo kaa'inatin haatay min Allah Ilaahay shay kukoytin in rumaayaw. Kalimid Ilaahay shay kukoyti may lanijeede? Nabillaahi Ciisa ya lanijeed. Ilen Nabi Ciise may bua ruuxullaahi. Kalimo walalanka magaawi may bua liannahu khuliqa min kalimati kun, kun fayakun wala ku abuuri, kalimatu kun wala ku abuuri. Ilaahay kun ahaw la eri nagdi lay bes. Kolkan saas dartiya kalimi laka magaawi, kalimadaasna rumaayo, Nabi Ciisena rumaayo waa leri. Wa sayidan haal ey nabagaasoy, yani onogaasoy sayid siid la cabdiyow la rahaw oo ahlullaahi ahlu kheerena eyi. Yani waa kay waa xasuuran haal ey koo la shiray oo bilaanto guurshe laku shiri waay. Oo yani wahay waa marki liley waxaas ahay waxasuuran haal ey koo la shiri bilaanto laku reebi marki liley laysat cilatun fi jasadihi mahaan. Ambiyada Ilaahay kaamiliin ahayn, rijaalnimadii oo megelnimadii oo kaamil ahayti. Kolku macnaha cilli ka sugnaaytay oo bilaantaba jirshe cilli ka jartay bilaanta fadaana saasmalangna jeed. Bal Ilaahay ba manka taragalna subxaana wa tacaala ini guursado. Maayilan awoodahay ini guursado awoodahay, laakiin Ilaahay manka taragalna. May wale ambiyada Ilaahay nuqsaan malka tilmaamaw. Waxasuuran haalay koo la reebay la manci oo bilaanto guurshe laku xaribi laku reebi macnaha. Oo yani wanabiyan haal naba eyi nabagaasoo min asaalixiin ahaansa suuban kumide waay. Qaala Nabiyullaahi Zakariya isla markiiba hiloowi hoob onoga lakin bishaaray bileri onogii ba isla markiiba haddan calaamadiisa haddan Ilaahay warsadahay. Qaala Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya meeray: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, anney yakunu lii ghulaamun eri, kayfa yakunu lii ghulaamun, annee yakunu lii ghulaamun, unogse inka haade eri, walhaal qad balaga deeray niyaana alkibaru, waayelnimo i deerti, wamra'atii bilaamaytayna haal caaqirun ma dhalle eta oo yeena dhalow ku herti xilligii la dhaflaay dhaafti se ino ka helaw. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: kadalika alamru, amarka kadalika saasleyu ini lamadin onog lasinku abuuraw taasa Ilaahay gadariyu. May weeli Ilaahay shay cajiisgeliyaw ma jarooho. Alamru kadalika leri. May weeli ina Allaha Ilaahay yafcalu, Ilaahay may bafaley maa yashaa. Allahu yafcal kadalika, Allahu yafcal maa yashaa. Allahu Ilaahay yafcalu huwa Ilaahay falee maa walaagiya Ilaahay fale maagaasoo yashaau Ilaahay doono waay. Qaala Ibraahiimu, Nabillaahi Ibraahim may ka golay: Rabbi yaa Rabbi, Rabbahayow, annee yakunu lii walad ghulaamun eri, annee ahay anney kayfa sadeeba kayfa yani waa kay yakunu lii ghulaamun unogse inka sugnaade, waqad balaga walhaal qad balaganii an i deeray alkibaru waayelnimo i deerti, nihaayatu sini de'dii oo niyow dhalowka ka dhamaaday banu aadan caad ahaan lankasaay 120 sin oo kale jarya lere xillidii kolkan dhalowka la dhaafisay walka dhalew caadada silika kasa jari khilaaf yani khilaafsantaba. Wamra'atii walhaal anna imra'atii bilaamaytayna caaqirun yeena ma dhalle eta hadda kahor walan dhalne 98 sin oo kale jartiya la sheegay. Qaala Allaahu Ilaahay may ka gooley ahay kadalika alamru amarka kadalika ahay. Qaala Allaahu kadalika ahay yani waa kay Ilaahay may ka goolay alamru amarka kadalika yafcalu Allaahu Ilaahey yafcalu huwa Ilaahay falee annee yakunu lii ghulaamun eri mana onog inta inku koy xilligan aman onog la dhalaay waa wal dhaafay. Ilaahayna ma erayhin Allahu Ilaahay yafcalu falee alamru kadalika Allahu Ilaahay yafcalu Ilaahay falee maa yashaa wali doono ya Ilaahay sameeyew subxaanahu wa tacaala. Ahay may weelay yani Allahu Ilaahey yafcalu Ilaahay fale maa yashaa wali doon iyo fale laa yucjizuhu canhu shayun waay. Ilahay wal cajiis geliyaw ma jaru. Qaala Zakariya, Nabillaahi Zakariya hiloowa gali kolkun hoo marbo noga helaasan leer hiloowey may ley. Qaala Zakariya, Nabillaahi Zakariya may ka gooley: Rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, ijcal weel lii ana lahaantay aayatan aayad in weel, calaamo in weel, calaamo oo bilaamayta ini uurgaadi ana ka kasaw calaamadaasoo isiya ley maana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay: aayatuka calaamada anlaa tukallima anta adan la hadlaan annaasa dadkan la hadlaan waay 3 ayaamin 3 ber Ada dadkan la hadalaanu ilaa ramzan tilmaanka la hadala maahin, ishaare haddii ada dadka kala hadala maa adan la hadalaanu. Reed may weelasa nicmadaas haddii ada lakasii may la faday nicmo Ilaahay haddii kasii inaad kagoogdo kakibirto mee maana, bal ilaa daacad Ilaahay inaad badiido la fade. Wadkur rabbaka leri, rabbiga hus, kasiiran walbadan hus wa. Wasabbix dahir, rabbiga dahir, bilcashiyi, yani waa kay galabti Ilaahay dahir, walibkaari hiraabtin Ilaahay dahir wa. Oo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala odoon shay haddii nicmo siiyo may la faday nicmadiiada Ilahay inaadan shukriido lan baahanyi. Oo mar kasto Ilaahay meelinka sarayti nicmeeda ka deersi inaad isarto kolku intuba cibaado badiyey, intuba cibaadaday dhonta ahan besa kolku ana garaada gooy mal ero koro laleey. Bal may la faday marba Ilaahay nicmo horkiinsi Ilaahay ka doorado doorshay kii weela adiina hor daacadan badiido cibaadadan badiido la faday ma meelan isku fadheen maanah. Hadda may laleeyaa nicmo ma ka siinay haa, adiina adkaarta badi, tasbiix badi, yani takbiirta badi, cibaadada badiya laleeyay Nabiy Llahi Zakariya. Qaala Zakariya meeray: rabbi yaa rabbi, rabbi ijcal weel li ana lahaantay aayatan calaamatan calaamin weel calaa xamli imra'ati maanah bilaamayta ini uur weeldhati arrintaasa hanuun faday unugaasa fadaane ilahu calaamiin weeleri. Qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray: aayatuka calaamatuka calaamada oo bilaamayta ini uur weeldhi calaamakin ee anlaa tukalima antaadan la hadalnay annaasa dadkan la hadalna waay. Ilaahay dikrishay ma wal kale adashumakuerto lakoo reebo mana oo hadal dhomba lakoo reebe ilaa dikrullaahi maahin. Ilahay dikrishay husu kor laakin hadalke langma hadal kor waay. Halaathata ayaamin sadaber adan la hadalna waa leer bilayaaliha lalgab ilaa ramzan ishaare i tilmaan maahin. Hoo walta tilmaantama walkel adan weelane lerin hadlaan hooba taas ad aragda bilaamayta uragaadisaas ogaa leri. Wadkur hus hoob nicmadaas Ilaahay kasii shukri lan baahanyaa rabbaka rabbiga hus kasiiran dikran kasiiran dikra fara badan Ilaahay hus waay. Wasabbix anta ad dahir Allaha tacaala Ilaahay dahir bilcashiyi galabti Ilaahay dahir walibkaari hiraabtin Ilaahay dahir waay. Lamada oo xilliga kala guurka eh oo cibaadadana waqtulkafle eh oo cibaadada yaraadas waa ka markii baryaw oo kalsay markaas laa ka haysay iyo xilliga iriido dhiyaas oo dadka yani waqtulkafle ee cibaadahan unan sameeyaan xiliyaalkaas cibaadad badiya lilay maanaa xiliyaalkaas cibaadad iyadanka dadaal tasbiixo badi dikriga Ilaahay badiya lilay. May wal Ilaahay nicmo kasii adoo waayel eta bilaamayta dhalow waa xilisha dhaaftiya Ilaahay nicmo kasiyay. Wadkur hus id waqti hus qaalat ilmalaa'ikatu markaasaa dikri badi Nabiyullaahi Zakariya maalinta owul shay aakhir shay adkaar badiyaay dikri badiyaay wa. Wadkur hus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igdii kagooli yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha Ilaahey istafaa huwa Ilaahay dooraday ka adi ka dooradi wadahara yani istafaaki Ilaahay ka dooradi wa wadahara huwa Ilaahay dahiray ki adi ka dahiri wastafaa dooraday ki adi ka dooradi Ilaahay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta bilaantood iyo koo dooradi. Saas darti adiin may lafadee yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii ilaa aakhiri wa. Yani id wadkur hus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igdi ka gooli gaar ahaan Jibriil ka gooli yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha Ilaahey istafaa huwa alla dooraday ka adi ka dooradi wa Ilaahya ka dooradi aliley. Kolku may botaan may lerey ishaaro oo yani acdamu bishaaratin waay bishaaro bishaaradinka wiingu mathalan Ilaahya ka dooradi hoob laka eri. Maryamo may haytay gabar caabidad ee Ilaahay daacadiisan gotay gey hamiin daacad Ilaahay leyka jaraas may la sheegay hataa oo culimada qaar sheegay ana yani Maryamo qisadiya ku sheekoyaaya Ibnu Kathiir oo kale mathalan qisadiya ku sheekoyaw may leray markiya sajuudan dhiida sajuudumaa ku toosane leri ilaa yani madasha iyo dhahaanka iyo indhoha kukuhoorsadan maanaha indhoosho hadhiig indhoosha hadhiig hoorsadan sajuuday ka jaraasee leri maanaha si daacadanka dadaalasi. Kolka Ilaahay saasa ka dooradi subxaanahu wa tacala cibaado badanaantaas iyo Ilaahay ka dooradi may wele Ilaahay doorshay lan alla lanki daaca badi megulu meerow bilaang meerow lanki daacad badi la Ilaahay doorade subxaanahu wa tacaala. Megel haadoy bilaang haadoy Ilaahay odoon shay may lay jeeliye lan alla lanki sacadiyaw oo daacadiis badiyaw baaran eh kaasa doorade Ilaahay. Hadda Maryamo iyo oo gabareeta Ilaahay dooradi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay istafaa huwa Ilaahay dooraday ka adi ka dooradi wadahara huwa Ilaahay dahiray ki adikoo dahiri. In Allaha astafaaki waay kaabtoos doonta. Ina Allaha Ilaahay istafaa dooraday ki adika dooradi wadahara huwa Ilaahay dahiray ki adika dahiri.
Begel ini kitaabado iyo koo dahiri. Wastafaa huwa, haddana marlamaad Ilaahay doorday ki adika dooradi calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta bilaantooda oo dhanga koo dooradi, alaa yani caalami zamanihaw, zaminsha bilaanto roogen adila koo dooradi aleri maanah. Faliilo eedan wiin waa Ilaahay doorshay etaliley maanah. Yaa Maryamu, Maryamoy, kolkan haddii Ilaahay ka dooradi lakeera oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darjadinka sarayteed ka deerside Ilaahay doorshay eta lakeeri, inaad isku fadheeto meel liley, haddana cibaadad badido, shukro badido lambaahanyi. Waa ko Ilaahay mayle: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii caddi, lirabbiki rabbigaa caddi, wasjudii sajuud, rabbigaan sajuud, warkacii rukuuc maca araakiciina, han rukuucayan macasho rukuuc waay. Cibaadadii badiya liley maanaa haddii aad xeel deerto Ilaahay darjo dheerka deersiyo dhon hataa inaad meel fadheeto beso cibaadadii gaabida mee liley, bal tilaabo le horon gaadolan baahanyi, daacada Ilaahay hore in sii badiid. Ilaahay may leeya ka doordii doorkay eto waan cibaadad horan badi waay. Ma rasuulka sala allahu alayhi wasalam lanko leerahay Rabiica, rasuulka khaadim shahay Rabiice leerahay, may leeray rasuulka khaadim shahay keena badan muddo badan aan khaadimi. Markaasa meeray rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam: Rabiicow, wali fadaas i warsoy geeka, yani wali alla waleed fadaas Ilaahay kin warsaday i warsoy eri maana. Markaasa Rabiicigii ha fiirsaday, ha fikire weri bes ha fikirey meeray: Ilaahay rasuulkiisiyow, ana mayley kuwarsaday muraafaqataka fi ljanna kuwarsaday eri maana. Adduunyo qiimo ma leh, aakhira adduunyo waab rafiiq bakii kala nagaday, aakhirana jannada rafiiqkii kala nagado fade eri maana. Jannada inaan rafiiqkii kala nagada saasa fade bes sadaba hori rasuulku meeray sala allahu alayhi wasalam: ay kii la taliyari harantantan aya kii la tali meelan ila tali mana allay fiirsaday adduunyo ini qiiman lahayne aakhira lay koy warsoy ay gal yari maana. Bes markaasa rasuulku meeray: faacinnii calaa kasrati sujuudi yari maana. Adiin inka kaalmay sajuud badiyow, yani cibaadad adiin habadiya liley, cibaadad habadi. Kolkun si kasto ada derjo dheerta adan deerto hataa rasuulullahi khaadimsheeda nagato misme daacada eedan badiidata tilaabo le horon sii gaadol fade maana. Maayana kolkun garaada gooye cibaado sabaan badiyay dadka ini anan fayle adeerto yani meeldheer isjeyto meeliley. Hadda Maryamo Ilaahay doorshay, Ilaahay ka doorad Ilaahaya leh, malaa'igdiya saasan leh, waana ya maylaleya cibaado horan sii badi wa may walay nicmadii Ilaahay kasii shukri lan baahanyi inaad qaabil. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii caddi, lirabbiki rabbiga caddi waay, wasjudii sajuud, rabbigaan sajuud, warkacii rukuuc maca araakiciina, han rukuucayan macasho la rukuuc, yani sallii maca almusaliina, han tukadaayan macasho la tukoy. Dalika almadkuuru, kan laha sheegay kan eh oo Nabiyullaahi Zakariya iyo Maryama akhbaartiye ee Ilaahay meeray min anbaa'i alghaybi ki moqnaay akhbaartis ya kumiday waay. Nabiyullaahi Maxamedo, wal adkoo moqnaay akhbaartiyo unu kin sheegniwo, nuuxii waxyoodane hi alghayba ilayka kin waxyoodane ya Muxamed. Wamaa kunta ad mahane ladayhim agdiyo mahaan id wagta yulquuna ridaayen aqlaamahum qalamyaalkooda ridaayen gorutuurdaayeen, ad meelama roogna waay. Ayuhum koodiyo yakfulu kafaala qaadaw Maryama, Maryama kafaal qaadawnan gor ridaayen waay. Wamaa kunta ad mahane ladayhim lada alqowmi goomka agdiyo mahaan id waqti yakhtasimuuna yo doodayen ani kafaal qaade, ani kafaal qaade eraayeen, ad meelama roogna waay. Wama yani dalika almadkuuru, kan haddi laha sheegay kan eh oo Nabiyullaahi Zakariya warshay laha ku bilaaw Maryama akhbaartiya ee min anbaa'i alghaybi ki moqnaay akhbaartis ya kumiday waa, ay min akhbaari maa gaaba wali moqnaaday canka Nabiyullaahi Maxamed oo ada koo moqnaay akhbaartisa kumiday, walgeyb ada koo moqnaayan kuwargabnu unikin sheegnayar Ilaahay nuuxii waxyoonay hi qeyb kasoya ilayka ada kin waxyoonay Nabiyullahi Maxamed oo sala allahu alay wasalam adi kin sheegnay kin waxyoonay waay. Wamaa kunta ada mahaana ladayhim lada alqowmi qoomka agdiyo mahaana id waqto yulquuna ridaayeen aqlaamahum qalamyaalkoodii filmaa'i biyo ka ridaayeen oo yaktarixuuna hal qor ridaayeen maana ay kafaal qaadee ka doodeen. Markaasaa may leerayihiin goro hala qaadoy, badan halkiridoy, biyoon halkiridoy, wabagan nahru Urdun ahaaye la sheege lanki galin shay hoosan degma kafaal qaadaw, lakin galin shay korhamba ya kafaal qaadee leri. Markaasaa galankii Nabiyullaahi Zakariya korhambay usiya silinka dhiibi yoon galbishaasa ka ganacen waay. Waqtigaas eedam rogne leri mana ayuhum koodii yakfulu kafaal qaadaw ay barbaariyaw Maryama kafaal qaadawna yani galankan tuuradaayeen. Wamaa kuntaad mahaane ladayhim ladal qowmi goomka agdiyoma roogna id waqti yakhtasimuuna yo doodeen fii kafaalatiha ka doodeen.
Markii anika faalqaade ka doodayeen, ad baaliyo murogne leri. Oo arintaaso ad ogaato ree dadkan sheegda. Bal waxyi una kinka sheegniyo dadkan sheegayta. Nicmadaasoy wadkur hus id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ka gooli. Haddana malaa'igtii may ban bishaareeyahayte, Maryama in bishaareeyahayt. Yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay yubashiruki kin bishaareeyay bikalimatin, kalima iya kin bishaareey. Kalimadaasoo minhu min Allahi Ilaahay shay ku ahaatay. Ismuhu ismu lmubashari, kano la bishaareeyow magaashayna Almasiixu Masiix ey Ciisa, Ciise eh. Ciisagaasoo ibnu Maryama, Maryama onogshe eh. Ay, yani wajihan haal ay daa jaahin, jah koon saaxibe. Fi dunya, addunya dhahdiyeena sharaf ley, maanaa wajih ay wa. Waalaakhirati, wa fi laakhirati, aakhiran wajih keeye. Wa min almuqarabiina, haan la dhowaay, cinda Allaahi la dhowaayina kumid ay waay. Wa yukallimu, mayba la hadlay unugaas annaasa, dadka la hadle, fi lmahdi, dhiribta dhahdiye haal ka sugunye la hadle. Wa kahlan haalay germidow iyo dadka la hadle waay. Wa min asaalixiina, addoomanka sosoobon ya kumid ee leeriyo nogusuga eh. Haddin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma in bishaareeyahay Maryama oo mucjizo oonayow caalamka adduunka wilisheena hor lan dheegne, hatu ku bacdana lan aragaana, ya Ilaahay Maryamaha ku saari waay. Wa id waqta hus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ka gooli, gaar ahaan Jibriil, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay yubashiru, huwa Ilaahay bishaareeki adikin bishaareeye, bikalimatin, kalimo iya kin bishaaree waay. Kalimo wala lanka cabirahay maybwa, kalimatu kun ya laku abuuri, saasa lan cabirahay, kalima lanka cabirahay. Kalimadoo minhu min Allaahi Ilaahay shay ku ahaatay, unog Ilaahay shay ku ahaatay lakin bishaar, Ilaahay kin bishaaree waay. Ilaahay ya bishaaradaasa kin diri, unoga dhalaasa laka ariyu. Ismuhu ismu lmubashari, unoga la bishaareeyow magaashayna Almasiixu, barakaysanagii la eraw maana. Almasiix bilugati alcarabiya, luuga carbeed Masiix maylan kasay macnaahu almubaaraku, ki la barakeeyo maana. Wa huwa min alalqaabi ashariifati, laqab oo sharaf leh iya ku mideeyey. Kolka macnaha Masiixa la erew magaashay taas Masiix laqab koofurley wa Ciisa, Ciisan eh. Ciisagaasoo ibnu Maryama, Maryama onogshe eh. Ay maylan la khidaabay Ciisa bnu Maryam ya lari. Maryamila la khidaabi, aaw malan sheegno. Maylan la khidaabahaye, may la tusiyahay, la dareensiyahaye, onogiya dhalaas, onog oo aaw un lahayni iyey macnaha. Onog aaw un lahayni ini ey. Ileen may bua rijaalo abtirsho aawteediyo ka abtirsadaayan. Hadda kolkun Ciisa bnu Maryam wala onog Maryama lanka abtiryahay, onogaasa dhalaaslan ley. Onog aawlaan ee Ilaahay awoodiis kaamila, yaa taasa dhala doonta liley. May weelay Aadamba, yani waa kay aawna male, ahana male, Ilaahay aralay ku abuuri subxaana wa tacaala. Kolkun haddii la eri onog aawlaan ee inte ka suurta way haddii la eri fadi, walku doronga jara liley, onog aawlan lahayna, ahanan lahayna jar Aadam ee jar u macnaha. Kolkun arantan tan eh, qisadan tan eh may la socota qisadii nimankii leeraay reer Yaman ka haayeen. Ahlu Najraan leeraay, ahlu Najraan leeraay. Nimankii oonayow yo haayeen oo Ciise Ilaahayu lahaayeen. Ya Ilaahay radiyahay Ciise Ilaahay onog ma ee ha, bal odoon Ilaahay waa liley macnaha. Qisadan saasa ka socota macnaha. Maryamo qisadii iyoonayow, Nabillaahi Ciise qisadiisba nimankaasa la radiyahay. Oo yacni macnagaasun aaminsanaayeen oo Ciisa ibnullaahi oo aaminsanaayeen. Ma jirto liley Ciisa Ilaahay abuuri subxaana wa tacaala, weliba qaabka lan abuuri sahayti, ehelkiya ku dhalati Ciise ehel fay lahaayeen, Ilaahay doorshay haayeen, aadi saasahayti, yacni waa kay onogaas Ilaahay mucjizaan hambiya liley macnaha. Nimankaasa laka radiyahay weli macnaha. Baahay yani Ciisa bnu Maryam waa wajihan haal ay koo sharaf an saaxibe, ay daa jaahin jah koon saaxib ay fi dunya addunya dhahdiye, addunya dhahdiyana sharaf an saaxib ay wa. Lan sharaf le eedan wanaagsan yahay Nabillaahi Ciisa oo sharaf leh wejisha eedan qurxoono eed suuradan leehay. Walaakhir binubuwati macnaha wajihan haal ay koo sharaf an saaxibe nabanimo laka sharafi. Fi dunya addunya dhahdiyana sharaf an saaxibe nabanimo iyo laka sharafi mathalan. Waalaakhirati aakhira dhahdiyana sharaf an saaxibe aakhirana shafaaci ley, derjo culiya ley, derjo sarayto ley wa. Wa min almuqarabiina haan la dhawaayina kumid eh cinda Allahi Ilahay agtiis lan dhawaay. Welib Ilaahay meeray onogun kan eeda dhala doonta hadda bishaar layla roog. Wa yukallimu huwa may la hadal doona Ciise annaasa dadka la hadale filmahdi dheribta dhahdiye haalka sugunyi. Oo onog oo kalaam andeerne onog hadilay naasnuuga eh dheribtiska jar aadis lebertiya ka jar iya hadale waa leeri maana. Bishaarutan yeedeen mayb waa naftiya mucjizo kale u maana. Wa kahlan haal ay kii germidow eh Oo lan wiig nagadina la hadalaa leri. He filmahdi i wa kahlan dhahdiyo farqi dheeraan dhahay. Amanta dherabta iyo nayow lanka garwiina nagadaw, garmidow nagadaw, farqi 30 jar i meelosay deeraw. Xaddu 30, kahlan may lere, xaddu 30. 30 sohonti iyo 40 meelosay meelin hadalaa leri. Kolkan farqigan dhahay wala oo lan jamci ma eya leri. Filmahdi wa kahlan lan jamci lan dhahdiyo fatra dheer iyo muddo dheera ka dhex jirta. Walaa linaska dari ma ey. Macnaha filmahdi ya hadale marki la leeyi wa kahlan, kalaamka isku mid layu macnaha. Kaana yukallimu kalaama rijaal. Macnaha markii dherabta ka jariba may hadlaayay kalaamu rijaal. May nog oo yani dherab ka jaro reed wallanka kasaan isku hadlaw ma e macnaha. Bal usoo dherabta ka jaro dadki wiin sidin hadlaayan hadlaayo macnaha. Sida markiisu wiinado ban hadalo doon, ya dherabtana ka hadlay, walaa linaska daraay saasu. Filmahdi wa kahlan walaa linaska daraay may bua. Filmahdi naftiya ba kaana yukallimu kalaama rijaalu macnaha. Wa kahlan sida in hadlaay lan wiin markiisu nagada 30 jeer deer, 40 jeer. Si in hadala fadi, ya dherabtan usoo nog yarowka ay hadlew macnaha. Isku mid oo hadal shay macnaha. Maa in hadal oo yani awlaad yar yaroo dherab ka jaraan oo hadalkoo lan fahmaan hadlaan malan lijeed. Bal sidii megel oo qof wiin 30 jar een hadlaay, ya dherabtan ka hadlay leri. Wa min asaalixiina addoomanka sosoobon ya kumidaya. Qaalad hiya, Maryama may ka golay, rabbi yaa Rabbi, Rabbihayow, annay kayfa sidee ba yakuunu lii waladun unog in haade, walam yamsas walhaal lam yamsas an taabanani an basharun banu aadan in taaban. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray, kadalika alamru kadalika saas layu. In ad unog dhala awlaan dhala layu. May weli Allahu Ilaahay yakhluqu huwa Ilaahay abuure maa shay yashaau Ilaahay doonaaw ya abuurew. Ilaahay markii wal abuuraw sabab man baahan oo markas ahay i aawlay wal dhaliisiye ma ew. Si kastaba Ilaahay walka abuuri kor. May weli Aadam bi Ilaahay aawna male ahana male dhoobi ku abuul Ilaahay. Od banu Aadamka macnaha qeybsamaayano ko aawlay leh, yacni ko ahalay leh, ko aaw i haban lahayn, yacni ko onayow yacni aaw ahalay leh, afar qeybood oo kale qeybsamaayaan. Ko aaw i ahana leh usun macnaha unu dadka dhanbu macnaha. Kolkan Aadam may buu ahaa aaw ma lahayn, ahana ma lahayn. Ko aaw i aha lena waa ko roogaba. Ko aawlay lena usuna jare ha umuna Xaawo. Aawlay leta Aadam lay feertis laku abuuri macnaha aha ma leeyeen. Ko onayow yacni ahalay leho aawan lahaynen waa ko Nabillaahi Ciiso macnaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray, alamru amarka kadalika saasu macnaha. Ilaahay ini abuuraw ono ko abuuraw oo aawnan lahayno. May weli Allahu Ilaahay yakhluqu huwa Ilaahay abuure. Maa shaya Ilaahay abuure yashaau Ilaahay doonaw idaa qalaa huwa Ilaahay haddii xukmiyo amran amar xukmiyo. Fa inamaa in kalmahane yaquulu Ilaahay may ku golay lahu lilamri kun ahaaw. Fayakunu fahuwa yakunu ahaade reed macnaha. Wal Ilaahay ahaaw er horey ku nagadaayan. Weliba kunta ma ereeno culmada. Uni wal nii fahamsiyahay ma Ilaahay haddii wal doona kunba man baahan. Doonay nagadaayan layba macnaha. Kaafi nuun dhon hata malan baahan. Wa yucallimu huwa Ilaahay bare. Hu Aadam ya ilaa yani Ciise ya bare alkitaaba, qoraal ya bare waay. Walxikmata xikmi ya bare, watawreeta tawreeda bare, walinjiila bare. Wa rasuulan, wanajcalu weelane, hu Ciise rasuulan ak weelan, ilaa bani Israa'iila reer banu Israa'iil lan diri. Weli bishaaradiya socota Ilaahay meeray. Fa ahay yani wanucallimu wayucallimu huwa Ilaahay bare, ama wanucallimu baraan isku mid lama giraaleyo. Wayucallimu huwa Ilaahay barey hu Ciise ya bare. Alkitaaba qoraal ya bare waay. Alkitaaba macnaha alla jinsiyu haddii leer. Alkitaab macnaha bimacna alkutub alanglijeed. Yani cilma jamiici alkutubi asamaawiya baraanu. Wa yucallimu Ilaahay barey hu Ciise bare. Alkitaaba alkutuba kutubta samaawiga oo dhanga Ilaahay barew. Hoob alla jinsiyi lakuweel. Mis wa yucallimu Ilaahay barey hu Ciise bare. Alkitaaba alkhada qoraalka barew macnaha. Qoraalkiya bare saad may leeray Nabillaahi Ciise may hay. Axsanu nnaasi khadan ahay. Wal banu Aadan hanqaasku qor lankanka qurux badan qoraal shay ahaya leri. Alkitaab alkhada langlijeed. Mis alkitaaba jamiic alkutub langlijeed macnaha. Walxikmata xikma iya bare alkitaaba hoob kitaabka fasirno jinsulkitaabka fasirno xikmana may langlijeed. Maa yufhamu min alkitaabi layu. Kitaabka lilaku fahmiya Ilaahay bare waa. Wa yucallimu Ilaahay bare hu Ciise alkitaaba kitaaba bare walxikmata bare. Xikmad may langlijeed maa yufhamu min alkitaab. Watawreeta tawreediya bare. Walinjiila injiila bare. Hoob alkitaaba alla jinsi erno kutub haka fasirna. Tawreed i injiilna kutubte kilayba galaayana may lahangnagayoon. Yani may nagdaasa min cadfi alkhaasi, min cadfi yani waa kay ha, Bacda alcaami macna min cadfi alkhaasi bacda alcaam ama min cadfi aldikri bacda alcaami, min yani waa kay min dikri alkhaas, min dikri alkhaas bacda alcaam lere. Khaasa la sheegi Towreed Injiile, bacda alcaam alkitaab hordhaan laha sheegi waay. Wa rasuulan wa mursalan haal ay koo la diraw hoob rasuulan ta la xaaloy leer wa mursalan alkaawile wa rasuulan wa mursalan haal ay koo la diraw ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilna diraw, ama ficilaa lahanka diray lakanasbiya. Wanajcalu weelane ho yani waa kay Ibraahima Ciise kuweelan rasuulan koo la diray ilaa bani Israa'iila landiriya kuweelan wa ay yani waa kay rasuul ya kuweelan ilaa bani Israa'iila, reer Banu Israiil lahandiri ahay. Markaasa yani qaala Ibraahimu may ka goolay: inii rasuulullaahi ilaykum. Qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciise may ngaray: inii ana rasuul lahum yo may ngaray: inii ana rasuulullaahi, Ilaahay rasuul shay lahadiri, ilaykum lahasiindiri iyo ahaa. Annii ana qad ji'tu kooyay kum isin siin lakooy biaayatin mucjize iyo siin lakooy, mucjizadaasoo min rabbikum rabbiin heshe ku ahaati. Annii an akhluqu abuuray lakum isin lahaantinga min addiini dhoobe heshe sinku abuure ka hay'ati dayri shimbir dhaabshay oo kale sinku abuurew. Faanfuku an afuukay fiihi fi hay'ati dayri shimbirkii hay'adiisa afuufe, fayakunu huwa mithilkii sugahay may nagday dayran shimbir iyo nagdewa biidnillaahi, ilaahay idan sheeya shimbirka nagdew. Wa ubri'u ana may badaaweeyey caafiyey alakmaha ki hindhalaan la abuuriya daawaye, walabrasa ki baraska gabiya daawaye. Wa uxyi ana noolayay almowta kuwii dhimadeen a noolaya biidnillaahi, ilahay idin sheeka nooleyeeri. Wa unabi'u khabaree weliba kum isin may sin khabarey bimaa sheeya sin khabare taakuluuna isin aamasan, wamaa wa sin khabare tadakhiruuna isin keedisadaasan fii buyuutikum guryaalkinka keedisadaasan. May weli ina fi dalika almadkuur kan la sheegay kaase la aayatan aayad iyo lakum isin sin haati ini ana rasuul ahaa aayad sin ato in kuntum haddii atin mu'miniina kuu Ilaahay rumeeyow haddii isin atiin buwaay. Nabiyullaahi yani Ciisa calayhi salaatu wasalaamu iyo hadlahay yani waa kay meerayhin qaala meeray lahum inii rasuulullaahi ilaykum, yani ana mayba ahaa markii usan seedi falamaa bacatha Allahu ilaa bani Israa'iila, markii Ilaahay diray Banu Israa'iil an diri inseediya meeray ana rasuul Ilaahay isin lahasin diri ahaa. Annii qad ji'tukum waay, annii ana qad ji'tu kooyay kum isin siin lakooy biaayatin, yani aayad ya siin lakooy mucjiza oo runtay daliilan eh ini ana rasuul ahaa daliilan eh, aayaddaasoo min rabbikum rabbiin heshe ku ahaati. Aayaddiyaadee ma ayu aayaddana siin lakooy may bua annii an akhluqu ana abuure ey usawiru suurayay lakum isin siin suurayow min addiini dhoobe heshe waa ku abuure ka hay'ati dayri kaafto bimacnaa mithliya ka dhikanta abuurey ka hay'ati dayri mithla hay'ati dayri shimbir qaabshay oo kale ya siin abuurew wal dhoobadiya dhoobeyesa suubiye shimbir oo kale kuweelew. Markaasa fa anfuku afuufe weeri fiihi fi dayri ama fiihi fi hay'ati dayri fiihi tilamiirka may ka nagde kaafta saka nagde kaafta bimacna falkaafu ismu mafcuul waay ism mafcuul akhluqu abuure ka hay'ati dayri mithla hay'ati dayri shimbir qaabshay oo kale abuurew. Fa anfuku an afuufe fiihi fi hay'ati dayri aka afuufe fayakunu huwa mithilkii may nagday mithilkii dhoobadii ana afuufi dhoobada ana shimbir oo kale kuwelay reed afuufi may nagday dayran shimbira nagdeeri mana oo dairan weliba buubow shimbir oo duulow isin fiiriyaasanga nagdew. Taasa daliilinga inaan rasuul ahaw biidnillaahi ana ka nagdew Ilaahay idin sheeka abuurew mana awooday mee sidii waa shimbirkiya dhoobo dhoobay afuufi Ilaahay gudiradiis walaagi buubeen hoob iyo ku qarsamayna shaygii isku dhiyay dhimadii macnaha kolka iyo layla tusiyaay mucjizahaan tusiyaayu. Wa ubri'u ana may badaaweeyey alakmaha ki hindhalaan la abuuriya daaweyew walabrasa ki baraska gabiya daaweeye wari galantaylaysadan mariye fora ku faaysade akmah may lerey i acmaa shalci acma may buwalang hordhaan hindhooshay gabay reed hindhoolo nagdi akmahna may buwalang hindhabang lahayna la abuuriyo macnaha galantisaysadan mariye fag un furu maayan macnaha. May weelay lamadaas cudur iyo hadda la sheegi akmah iyo abras lamadaas cudura la sheegi. May weelay xillo kasta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiis may mucjizanka dhikay wal alla wali markaa zamankaasoy ee dadan cajaa'ib geliyo walaayohaay oo dad oo yo cajaa'ib geliy wal oonayow intaas ku sareeya mucjizanka dhike. Hadda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam zaminshay markilaha biyaay reer Banu Israa'iil ma eedan dheerayn, eedan wiinayaayena sixirya eedan wiinayaayen. Ilaahay Nabiyullaahi Ciise markii hadiri may mucjizo lanka dhikay sixirkiisho wal buriyow, mathalan sida casaa Muusa oo kale, Nabiyullaahi Muuse uliitis oo kale, walaagi sixirkii hadhu dhooben oo dhan ulaasay dhulka markuu haqobay leri bes walaagi dhon haltoo kaley dalaqsiidee dhon jiidi waan ulisa haqaadi waato ulooley. Kolkun may arag may dareemeni walaan mucini oo sixirku wiinyin horaan may lahayn saaxir wa lahayen unuba saaxirin ena saaxira laankuusi sixirkii dhon wal buri mana mucjizu. Nabiyullaahi yani waa kay mathalan ba Muxamed sala Allahu alayhi wasalam qoomshay carab e may eedan iska tilmaameen fasaaxad aftahangnimo hadalkasow ya iska tilmaamayeen. Ilaahay may mucjizan ka dhikay kalaamullaahi Qur'aanka eh mucjizulbashar eh ya Ilaahay si oo banu aadanka dhon cajisgeliyey aayaddo suuraddo lakooya ku noogen mathalan wax tafasir waayan meelo bersho maanaa waan luuqadiitiyo laylaka deji wal aftiriyoon maanaa. Hadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam zamin shay mayba takhaatiira mayba dhib cilmu dhibiya eedan badanaay dhibiga hanuunka faantamaayan qoomkuslaan dhahbi dhibigiisho may cajaa'isgeliyey cudurkan abras leeraw daaway waayen akmaha daaway waayen. Markaasaa mucjizo lahasi Nabiyullaahi Ciis ani daaweeyari maanaa mucjizuu kolkun yo walaagisho lakaabtirahay oo dhibigiisho walku horeyliley maanaa. Wa ubri waana beri yeelay alakmaha ki hindhalaan la abuuriye berweele faasiye ey ashfi daaweeye alakmaha wa walabrasa ki baraska gabiya daaweeye. Wa uxyi ana may nooleeyey almowta ahaani dhimadenga nooleeye biidinillaahi Ilaahay idin sheeye ka nooleeye waay. Ahay yani lamiidka dhimadiya biidinillaahi qum biidinillaahi leere Ilaahay idin shay kogom haka heelankii waa koo noolade hadle haddana isku dhimade maanaa. Yani taaso kolku mucjizooyinkaasa lisi may kala dheeraad ee weliba leya. Wa unabi'u mayba khabaraykum isin siin sheegay bimaa sheeya siin khabare taakuluuna isin aamasan wal cajiibe wa ad hang haka guracti hang haka gadayti yakaley maana oo usunakin kuwargabno hanga geekira hang haka guracti hang haka gadayti leyin. Wamaa walaagya siin khabare tadakhiruuna weliba keedisadaasaan fii buyuutikum guryaalkin war iddaha dhikateeno hadhowti halka gadaytan hadda sada weelo latingna idda keeda siin yaalo oo dacaamena siin sheegeeri maana shaksi wali aami an sheegay ahe yani wali bara aama doono bacd gedaal aama doono duurkan haan ka gadaya soo idhahay maana wali keesitin haan gadadana haangna kuguracti sa eri jari maana mucjizadaasaan sheegay. Ina fi dalika almadkuuri kan la sheegay kaasay la aayatan calaamadiya ka sugnaati lakum isin iyo calaama sin atin inaan rasuul ahaa calaamadiis waay in kuntum haddii atin mu'miniina ku rumaayo haddii atin waay. Wa musadiqan waji'tukum siinkooy musadiqan haal an rumaayaw limaa bayna yadaya hortay walihaadin an rumaayaw ahay yani lima musadiqan limaa bayna yadaya min atawreeti tawreed eh tawreeddii hortay lahadijina an rumaayaw wa. Wa musadiqan taasoy wa ursiltu walha idiri walanga dere kor wa ursiltu walha idiri musadiqan haal anan rumaayaw limaa bayna yadaya hortay walihaadin anan rumaayaw min atawreeti tawreed eh anan rumaayaw yalaha idiri waay. Ahay i wali uxilla ini ana xallilo yalaha indiri lakum isin siin xallilo bacda aladii ki bacdi shay xalaal siinkuweel xurima huwa aladii la xarimay calaykum korkin la siinku xarimi. Ay limaa bayna yadaya ini an rumaay oo min atawreeti an rumaay yalaha indiri i wali uxilla ini an xalaal weelo lakum isin xalaal siinka dhiko bacda aladii ki bacdi shay xurima huwa aladii la xarimay calaykum korkin sinku xarimi an xalaal siinka dhiko maana oo malaay iyo shimbire iyo hilibsha iyo waxyaalihii hordhaan ku xarimi yo xalaalan kuweelyaleri maana hore reer Banu Israiil ku xarimi. Waji'tu kooyay kum isin biaayatin asin lakooy ayadaasoo min rabbikum rabbihin heshe ku ahaati oo walha adkaay tawkiid waay limaa qablaha laka adkaayahay ee fattaqu llaha Ilaahay koobsada waadiicu adiyani anini adiya tawxiidkana san amrahay yani weelo waay may weel ina Allaha Ilaahay rabbii ana rabbigay waay wa rabbukum isin rabbigin waay facbuduu caabudahu Allaha tacaala Ilaahay caabuda. Haadaa kan siraadun jid waay siraadkaasoo mustaqiimun toosan waay. Ina Allaha Ilaahay rabbii ana rabbigay waay wa rabbukum isigna rabbigin waay facbuduu aabudahu Allaha tacaala Ilaahay aabuda. Haadaa kan siraadun jid waay Siraadkaasoo mustaqiimun tooson, jidka toosan kan waay, kan anasan amrahay waa Ilaahay aabuda in beenideen waay. Wallahu aclam sawaab.
يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك عليل.